Maalmahan baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan aaladda TikTok oo dhaqan xumada caan ku ah, waxaa haysto oo aad iyo aad loo hadal hayaa wiilkan idin muuqdo. Waxaan ha u malaynin qof dumar ah, gabar ha u malaynin, waa wiil waaye. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la kala saari la'aa in waxaan rag uu yahay iyo inuu dumar yahay.
Daawaday haddaa rabtid, ma aragtay, saas haddaa rabtid inaad Talyaani u noqotid.
Wallaahi bilay daacada iga tahay su-aashan. Qofkan xaggee u raacaa? Rag iyo dumar muxuu yahaa? Waryaa, qof iyo camanka doorshaha ama doorsho ahaan ha laguu cuno ama rag iyo dumar waxaa tahay isa sheeg.
Wiilkan dhalinyarada ee mustaqbalkiisa ku ciyaaray, raganimadiisana haleeyay, ee dumarka isku ekeysiiyey, waxaa ilaa iyo heerkan gaarsiiyey waxa waaye dadka TikToka ku jira ee inta badan dadka noocan oo kale ah caanka ka dhigo. TikToka haddaa geshid, waxaa arkaysaa inta ugu badan dadka, maxaa la dhihi jiray, dhaqanka xun, sida hadda wiilkan oo kale, dadka khaniisiinta ah, dadka qaabta daran, dadkaas ayaa la garab qabtaa oo lasoo caanbixiyaa. Qofka haddii dhaqan xumo uu la soo gala TikToka, haddii khaniisnimo uu TikToka la imaado, waxaa waaye waxaa arkaysaa qofka asagoo isla markiiba caan noqday. Waxaa arkaysaa qofka asagoo taageerayaal badan yeeshay. Hadda wiilkan iyo dadka asaga la midka ahba waa la yaabaysaa sida dadka ay ugu xiran yihiin. Arrinta kaloo cajiibka ah run ahaantii la yaabka lahaa waxay tahay dadka TikToka caanka ka ah ee dadka tirada badan ay ku xiran yihiin, ayaga ayaa buunbuuniyo dadka noocan oo kale ah. Hadda wiilkan TikTok live ayuu habeen walba soo galaa. Gabdhaha ugu caansan TikToka iyo ragga ugu caansan, maxaa la dhihi jiray, TikToka ayaa live kala soo galo.
Tinta aadanoo see u jilcinaysa fiiraada tintan.
Gariiray burukumi waxaan.
Burutola inay ah mana fooneyne.
Sande sandebo.
Ilaa iyo heerkan ayagaa sii gaarsiinaya. Weliba wiilkan wuxuu marayaa in xitaa diricii, maxaa la dhihi jiray, dumarka loogu talagalay ee baatiga ahaa inuu soo xirto ayuu marayaa. Isagoo nin rag ah ama isagoo wiil ah ayuu wuxuu leeyahay naasihii dumarka ayuu leeyahay. Sidaa ujeedaanba madaxiisa, maxaa la dhihi jiray, wuxuu ka dhigtay sida dumarkii oo kale. Midabkiisa wuu caddeeyey. Arrinta cajiibka horan ahaantii la yaabka laha ayaa waxay tahay in wiilkan xitaa khaniisnimadii iyo dhaqan xumadii uu ganacsi ama business uu ka bilaabay.
Horta daawo waxaan ii hayaa oo I know face 3 days. Daawada magaceedna quruxsanaa la dhahaa I know. Talabaad daawadana daawo la hubo waaye.
Wiilkan raganimadiisa ka tagay ee dumarka isku ekaysiiyey, dadka ugu badan ee taageerayo ee caawinayo waa dumar ayay u badan yihiin, weliba dumar baraha bulshada, gaar ahaan TikToka caanka ah. Khaniisiinta iyo qoomuluudka iyo dadka ugu dhaqanka xun ee TikToka ku jiro, caawinta ugu badan waxay ka helaan dumarka ka helaan. Haddii aad TikToka gashid, waxaa arkaysaa rag badan oo khaniisiin ama qoomuluud ah oo TikTok live soo galaya. Dadka kula jira TikTok livekaas ee, maxaa la dhihi jiray, hadalka ka koobinayo ee dhageysanayo ee la sheekeysanayo, dhammaantood waa dumar waay.
Aba waa lagu cayuumaday gariir, aba maxaa kaa qaldanaaday?
Haye. Oh my God, you're beautiful.
Arrintan marka waxay keenaysaa dhaqan xumadii iyo khaniisnimadii in ay noqoto wax caadi ah, in ay noqoto wax normal ah oo bulshada dhexdeeda wax caadi ay ka noqoto, oo ragga iyo dumarkiiba ay soo dhoweeyaan dadka noocan oo kale ah, meeshii la rabay in la iska fogeeyo. Hadda waxaa arkaysaaba marka baraha bulshada, gaar ahaan weliba TikTok, la fiiriyo in qoomuluudnimadii ama khaniisnimadii inay caadi ka noqotay, meesha ugu dambeysaa la maraya.
Fahantay, xaaji ay soo socda, so.
Badbaas badan ha cunin hee, gabartay oo kula taliyahaayo.
Dadka caanka ah ee Soomaalida ee rag iyo dumarba isugu jira waa dadka ugu badan ee dhaqan xumada ku faafiya bulshada dhexdeeda, waxyaabaha noocan oo kale ahna caadiga dadka oga dhigo. Tusaale, ninka ugu horreeyey ee dumar isku bedela ama khaniiska ugu horreeyey ee baraha bulshada laga barto wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Blue Makeup. Waxaan ognahay dad caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano inay soo caan bixeen, ay soo garo qabteen. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo DJ Subeer. Sidoo kale ninka khaniiska oo la leeyahay Cilmi oo kaleete, sidaan ognahay waxaa soo caanbixiyey Baabajey oo dadka ugu dhaqanka xun bulshada ka mid ah. Asagaa TikTok live la soo galay, asagaa, maxaa la dhihi jiray, dadka baray oo gaarsiiyey inuu qofka caan noqdo. Sidoo kale hadda wiilkan iyo kuwo badan oo asaga la mid ah, dadka soo caan bixinayo ee ilaa heerkan gaarsiinayo ee, maxaa la dhihi jiray, TikTok liveka la saaran habeen walbo waa dad caan ah waaye. Marka dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira Soomaalida, rag iyo dumarba isugu jiro, waa dadka ugu badan ee dhaqan xumada iyo qoomuluudnimada bulshada dhexdeeda ku faafiya. Aniga mararka qaar waxaa is dhahaabo dadkan amayba qarash kusoo qaataanba waxyaabaha noocaan oo kale ah, waana arrin macquul ah. Dadkan qoomuluudka ama khaniisiinta ah arrintooda ama howshooda ma yaro. Haddii aa fiirisid sanadihii ugu dambeeyay, aad iyo aad ay usoo xoogeysanayeen. Waxyaabaha noocan oo kale ahna waxa waaye lacago badan ayay ku bixinayaan qolooyinkan gaalada ee qoomuluudka iyo waxyaabahan taageera. Sidaan ognahay, xitaa heer waxaa la gaaray baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa ay ka bilaabato oo xildhibaano ay u ololeeyaan in xuquuq ay helaan dadka noocan oo kale ah Ee khaniisiinta ah. Marka gaalada hawshooda way wataan, shaqadooday wataan, qarash badan ayay ku bixinayaan in ummad muslimiin ah dhexdooda lagu beero qoomuluudnimada iyo khaniisnimada. Haddana waxaa u malaysaa wax badan inay u hergaleen. Weliba arrinta la yaabka lahaa waxay tahay in dadka ugu badan ee qoomuluudka khaniisiinta ah inay weliba joogaan dalka, inay joogaan gaar ahaan weliba magaalada Muqdisho. Rag badan oo dumar isku bedelay iyo kuwo khaniisnimadooda caddaystay ayaa TikToka soo gala, live soo galo, weliba waxay joogaan magaalada Muqdisho.
Nimankii waxaa waaye hadda waxaa loo tartamoha khaniisnima loo tartamohayde eebaaqo midkaan gacmaha wiilfaa aad u qabta boola boola biyo ku dhex dabaalee xoowahay waa la yaabay dhexda intii mara kusoo xidhay aw niika gabdhaha qaar saan u wareeji ma karaan wabka beel qandha madax Madoobe soo u yeeltay.
Galab baa dhaqanuyaa asxaabi soo dhawaada.
Heerkaasaa la marayaa in xitaa maxaa la dhihi jira cabsidii ay meesha ka baxday, inaysanba cabsaninba dadkan macnaha oo ayagoo waxooda caddaysanayo ee bannaanka soo istaagaan, in TikTok live ay soo galaan ayagoo la ogyahay weliba inay Soomaaliya joogaan, Muqdisho inay joogaan. Su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, wiilasha noocan oo kale ah ee wiilkan la mid ah ee TikToka ku jira ee dumarka isku bedelay, aawa waalidiintii dhalay? Ma waxay raalli oga yihiin in wiilashooda dumar ay isku bedelaan? Hadda wiilkan aa ujeedaan waa wiil yar oo dhalinyaro ah, mustaqbalkiisiyuu ku dheelay, raganimadiisiyuu ka tegay, dumaruu isku bedelo oo naasuu leeyahay, dharkii dumarkuu xirtay, wixiise wuu caddaysto, TikTok wuu soo taagan yahay 24-ka saac. Aaway waalidiintii dhalay oo ilaa iyo heerkan soo gaarsiiyey? Maxay wax uga qaban laayihiin? Sidoo kale dowladda maxay arrintan wax uga qaban la'dahay, dhaqan xumada noocan oo kale ah ee bulshada caadiga looga dhigayo? Sidaan ognahay, ayaama dhexdaas ciyaal weero ayaa maxaa la dhihi jiray ay dowladda soo qabqabanaysa oo ciqaabaysa oo xiraysay. Ciyaal weerarada kuwaanaaba ka daranbo, kuwaan ayaa ka daran oo dhaqan xumo noocii ugu dambeysay bulshada dhexdeeda ku faafinayo. Ayaga ayaa la rabaa inay dowladda wax ka qabato.
Ilaahay amartiis hormuuda aad lafaa rab inaa soo furto, laf cusub aan bareefad iyo ahaan rab inaa soo furto ma tahay. Ilaahay amartiis laami anoo taagan waxaa arta mooto bajaaj iyo waxay ahayd mooto feton. I know waxaa arkay labadii mooto, labada qof mooto feento toodeen maaragtay iyo bajaaji ta horeeya maaragtay, aniga i wada maqan yihiin marta.
Adaa lagu fiirinayo.
Anaa lagu fiirinayaa, af afa isku dalaan.
Labada okay, iyagoo adag fiirinaya shil galeen.
Indhaha Allaha itiraatu dhahay duriya Ilaah nabad umada wiilo labadooda meesha shirit wada daleen.
Labadooda shil galeen.
labada Mooto isku dhaceen.
Oo isku dhaceen.
Ah.
Laa ilaaha illa aba waa lagu cayuumaday gariir aba maxaa kaa qaldanaday?
Run ahaantii waxaa nasiib darro aad iyo aad u weyn ah wadamo aanan islaam ahayn oo Ruushka iyo China ay ka mid yihiin in khaniisnimada iyo qoomuluudnimada, waxyaabaha noocan oo kale ah, inay dembi ka yihiinba oo qofka uu ku muteysan karo inuu nafsadiisa waayo. Laakiin Soomaaliya oo waddan muslin ahna ay hadda caadi iyo normal ka noqotay oo dhalinyaradeenii ay si toos ah, maxaa la dhihi jiray, baraha bulshada usoo fadhiisanayaan ayagoo markaasi sheeganayo inay qoomuluud yihiin, dowladdiina aysan waxba ka qabanaynin.